Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona kala miirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharka sagaalaad waxaa waye mataqaanaa wuxuu ku saabsan yahay falaarta kabdhood waxaa la yihahdo arrow, bow waxaasaa la yihahdaa. Marka kan waxaa waye mataqaanaa arrowga, archery bow. Marka waxaa waaye qaansada iyo falaarteeda. What is archery? Su-aashaasa meesha ku qoran. Marka waxaa waaye qola waxay yihaahdaan archery is an activity where you shoot an arrow from a bow. Waa meesha aad falaar aad ka soo ganto oo waxaa wahay qaansada ah, meeshaasaa la yihahdaa archery. Qaarkood waxay yihahdeen archery is the use of a bow to shoot arrows. Waxa waaye meel laga toogto, waxaa waaye mataqaanaa falaaraha toogashada laga sameeyo. Archeries have a set time, waqtigay leeyihiin, limit in which to shoot their arrows. Waxay leeyahay falaarta waxay leedahay qayb oo waxaa waay mataqaanaa waqti falaaraha lagu toogto oo lagu tuuro. Archery is collectively an army equipment. Waa qaab oo hub waaye oo waxaa waay mataqaanaa of an archer. Ninka waxaa mataqaanaa falaar gemidda ninka sameeya waxay u tahay hubay u tahay, isaga hubay u tahano. Archery has been used for hunting. Taariikhii hore waxaa loo isticmaali jiray ugaarsashada, ugaarsigaa loo isticmaali jiray taariikhii hore. And person who participates in archery is typically called an archer. Qofka marka waxaa ahay falaarahaas gemideeda ka qayb gala archer aa la yihahdaa, oo e r raacaysa, wayda waa ka hare. An archer shoots either three to or six arrows per end. Marka falaaraha dadka ku tartamaya waxaa waay mataqaanaa qofka oo falaarta gamaayo ama saddex ama lix falaarood ayuu gamaa uu ku dhammaanaa. Marka waxaa waay mataqaanaa wixii lagu heshiiye waaye saddex ama lix in la gamo, depending on the type of round. Tartankaas lagu tartamayo ayay ku xiran tahay in qofku saddex saddex in loo ganto ama in lix lix loo ganto. Waxay ku xiran tahay nooca oo tartankaasay ku xiran tahay. After each end, marka mid kastaaba ay dhammaato, the competitors walk to target. Waxay waxaa waay mataqaanaa targetkii ayay waxay socodsiinayaan oo score to score meeshii waxaa waay mataqaanaa la tooganayay ayay ka soo aruurinayaan, falaaraha ka soo aruurinayaan. Marka waxaa wahay and retrieve their arrows, falaarahoodii markay soo aruursadaan. An indoor competition is used 20 ends of three arrows. Macnaha waxaa waaye 20 oo ay ku dhammaanaysaa oo min saddex jeer la tuuro, 20-kaasa markaa ay ku kala dhammaanaysaa. Skills every man can gain, xirfadaha qof kastaaba uu ka faa'iidayo, wax ka helayo from archery, waxaa waaye falaartan la tooganayo. Develop concentration ay samaysaa. Waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mid ah concentration, in qofku aad oo waxa isugu madaxiisa ugu mashquuliyo. Gain clarity of mind, jo maskaxda inay u caddahay meesha oo uu ku dhufanayo falaarta inay u caddahay u muuqato. Flex your patience muscle, in caawa mataqaanaa aad adiga sabarkaada inaad sabartid, caawa baasha toogashada inaad ku sabartid. Improve coordination and balance. Marka wada shaqaynta, marka waxaa wahay aragtida iyo falaarta la gamayo iyo meesha loo gamayo inaad wada xiriiriso oo concentration aad ku sameydo arrintaas. Build the physical strength and stability. Waxay dhisaysaa marka waxaa waa xoogga jirkana waa dhise, xoogga jirkana waa dhise iyo miisaaniyadda. Skills every man can gain for archery. Waa cid kastaaba mataqaana waa ka faa'iideysaa shaqada xirfadaha oo la qabanayo.
Laga faa'iida oo ah example, marka carruurta la baraayo, ilmaha ardada ay baranayaan, archery can teach you to focus. Qofku inuu oo indhaha ku qabto, fiiriyo meesha uu rabo inuu falaarta ku dhufto, meeshaas inuu isha ku hayo. Marka cilmiga yarka ishan uu isku hayo maan isha kale wuxuu ku fiirinaa meesha ku dhufanayo, falaarta uu ku dhufanayo. Waayo falaarahan waxay dhibcaha waxay u kala badan yihiin shan wareeg waaye, oo wareegiiba circlekiiba oo laba qaybood yahay. Yellowgu laba wareeg waayo, yellowgu laba wareeg waayo, gaduudku laba waayo, bulugu laba waayo, madowguna waa labo. Marka laba labadaas shantaas waa 10. Marka halkaas bartanka aa ku dhufatid, 10 dhibcoodaa leedahay. Wareeggan labaad markaa ku dhufato, sagaalaa tegi. Kan markaa tagto, sideedaa tegi. Kan markaa toddobo waa lix, shan. Marka saas u badanaysaa. Waxaa wahay waa kow, labo, saddex, afar. Caddaanka whitekaasa asuguna waxaa wahay aad 9 iyo 10 kala qaadana. Midkaas ugu dambeeya 10 waxaa waaye wuxuu tegaa hal. Kan wuxuu tegaa waxaa waaye labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Marka wareegaas dhexe ninka ku dhuftaa 10 dhibcood uu leeyahay. Kan sagaal uu leeyahay, sideed uu leeyahay, toddoba uu leeyahay, lix uu leeyahay, shan uu leeyahay, afar uu leeyahay, saddex uu leeyahay, laba uu leeyahay, hal uu leeyahay. Wixii ka dambeeya waxba ma laha. Haddaa falaarta inta ganto meesha ka dambeyda waxba ma lihid. Marka waa toogashadaas arrintaasay ku baranayaan. Scoring in archery is very simple. Waxaa waaye ma taqaannaa arrin fudud waaye, oo waxaa waaye la rabo waxaa ma taqaannaa in oo dhibcaha waa fudud yihiin. You just add up, waa waxaa la isku daraa the number of points basic oo falaarahaas waxaa waaye ma taqaannaa dhibcaha ay keenayeen la isku aruurinaya, la isku daraa. The highest score wuxuu noqonaa for single arrow, halkii falaar is 10 points, 10 dhibcood waay. For hitting the inner gold ring, marka haddii meesha oo the gold, meesha goldiga waxa waaye waa midkan oo yellowga dahabka u eg. Meeshaas haddaad ku dhufato inner, meeshaas gudaheeda haddaad ku dhufato, 10 dhibcoodaad leedahay. Saas scoringka u sameynaya. Kuwa kalena waa kasii yaryaraanayaan. While at least for hitting the outer white, caddaanka banaankiisa markaa ku dhufato, is no is one point. Caddaanka banaankiisa markaa ku dhufato waa hal dhibic waaye. Caddaanku laba wareeguu ka kooban yahay. Wareegga oo shishe oo banaanka xiga hal dhibic waaye, macnaha waaye hal dhibic, one point waaye markaad aad caddaanka ku dhufato white. Arrow missing the target, arrowga intaas aan la kulmin waxa waaye dhibca ma leh oo la miss gareeyo, wax dhibca ma laha. The winning of the game, marka cayaarta sida loo badiyo, as mentioned, it will depend on the specific of the tournament. Marka sida loo tartamayo ayay ku xiran tahay oo loo sheego sida cayaarta loogu kala guuleysanayo ama tartanka nooca uu yahay kaas ku xiran tahay. With the archer is competing between but competing but in an archery competition. Archery tartankeeda, falaar toogashada lagu tartamayo, waxay ku xiran tahay waxaa ma taqaannaa waxyaabaha lagu heshiiyo, tournamentiga nooca uu yahay lagu heshiiyo waa dhibcaha arrows, or the one who has successfully overcome all opponents faced in a knockout scenario. Ama waxaa la isku daraa waxaa ahay dhibcaha oo waxaa ma taqaannaa qofkan iyo tartankii kale oo lala galay, dhibcihii oo qofkan uu helay aa la isku aruurinaa. Mid uu ka badiyey, mid kale uu ka badiyey, mid kale ka waxa wixii dhibca uu helay ayaa la isku daraa. Markaas wuxuu noqonaa inuu noqdo qofka koowaad inuu noqdo, ama koox ahaan ayaa loo xisaabinaa. Holding aim Holding aim is an effective aiming drill to improve accuracy with the actual shooting. Marka qaabka oo loo qabanayo qaansada iyo falaarta iyo qaabka loo qabanayo ayaa waxay u baahan tahay, waxaa waaye mataqaanaa, effective aiming, improve in la hagaajiyo oo arrintaas la kormariyo. The archers should position themselves in front of the target. Marka qofku waa inuu isku aadiyaa wejiga hore oo ku aadan meesha la tooganayo, meesha la tooganayo. Prepare their stance for shooting. Marka inuu isu diyaariyo oo tilaabo oo sameeyo oo ku toogto falaartaas oo ku tooganayo. And nock an arrow, oo markaa uu ku dhufto falaartaas meeshii waxaa waye mataqaanaa la rabay oo dhibcaa lagu helayo. The maximum time permitted, waqtiga loo ogol yahay marka in lagu ciyaaro oo la ciyaaro, to shoot an end of three arrows, saddex fallaarood ayaa waxaa la rabaa inuu ku dhufto, is 2 minutes. Saddexdii fallaaroo gabaayaba 2 daqiiqa loo ogol yahay, 2 daqiiqo, 2 minutesaa loo ogol yahay saddexdii fallaar gemidba. And 4 minutes for an end of six arrows. Haddii marka saddexdii 2 daqiiqa loo ogol yahay, afartii daqiiqana lixa loo ogol yahay. Macnaheedu saas waa. Aimed, okay. This provide a sense of relationship between the archer and equipment and target. Marka waxaa qalabka iyo ninka falaarta gamaya arrin ka dhexayda ayay noqonaysaa hawshaas, oo waxaa waye mataqaanaa qalabka soo uu isticmaalayo iyo howlaha. Okay, ninkaas marka waa example. Waxaan soo aragnay awalkii hore oo ilmaha yar oo tooganayay, kanuna wuxuu tooganaa meeshuu tooganaa waxaa waye mataqaanaa calibestankan oo duurka ku jira, saas uu tooganaa. Marka falaarta saasaa loo tooganaa. Arrinta muhimka waxaa waaye gacantiisan ayaa waxaa waaye mataqaanaa macnay samaynaysaa falaartaas oo soo jiidadiisa, qaansada si u jiidayo, u tooxayo, iyo balansiga gacantaana si ay u celinayso meesha la rabo, iyo indhihiisa meesha uu fiirinayo. Marka waxaa la rabaa xiriirka ka dhexeeya aragtidiisa iyo falaarta uu jiidayo iyo gacanta balansiga uu haynayo. Marke haddii ay ka dhaqdhaqaaqdo, meel kale ku dhici kartaa, meel kale ku dhici kartaa haddii waxaa mataqaanaa aysan miisaaneen iyo xooggaas muruqaas gacmahaas inay xoog leeyihiin oo number si fiican u baxayo uu yahay. Hawshaas waa dhammaatay. Insha Allahu waxaan kusoo dhaweyneynaa Macalin Muuse, haddii Alla yidhaahdo, intramuralkii tartamadii oo dugsiyada oo ugu dambeeyay casharkii maalintii 10aad noqon doona, haddii Alla yidhaahdo, in waxaa mataqaanaa uu noo sii sharxo Muuse. Waana mahadsan yahay.